Oo runtii lix carruur oo iyagoo arkaaya hooyadood la gubay, siday nolosha ugu noolaan doonaan iyo sida ay yacnii waxa ay ku reebi doonto mustaqbalkooda wax sahlan maaha.
Waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato, intaasoo xaas la gowraco, intaasoo nin la gubo, intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxda la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga.
Dilalka argagaxa leh ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay waddanka waxay ahaayeen dhacdooyin dhif iyo naadir uga dhici jiray gudaha dalka oo sannadahan isxigxigin maqalkoodu dhagaha bulshada Soomaaliyeed uu soo gaaray. Maanta saxarka goostay oo sitimaan gudihii sariirta la isku qoomay, xaas iyo xaajina la isku makalay, oo dab, bir, ceego iyo wax walba oo dil arxan daran lagu geysan kara la isku adeegsaday. Dhacdo walba tan ka dambaysa ayay qarse ka dhigtay oo ka anfariir badneed ugana saamayn badneed bulshada dhexdeeda. Waxaana hadda kala shaki xooggan uu ka dhex jiraa guryaha oo qofba kan kale inuu naftiisa ka ilaashada ayay sababeen dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee toddobaadkiina weydaartay iyo kii ka horreeyey ka dhacay dalka. Sanad walba sumadiisa leh, 2024-ku waxay la curatay dhacdooyin dareen ahaan taabtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, oo waxaa sanadku la kuusaday heshiiskii xaraashka badda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo masajeedna hadde 26-kii bishii koowaad ee sanadkan waxaa bilowday dhacdooyin siday u dhaceen qofna uusan sii suuraysan, oo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa furo u noqday dilalka argagaxa leh ee dalka ka dhacay. Xaaskiisa oo xaamile ahayd ayuuna ku gubay Muqdisho. 6 cisho kadib Saleebaan Xaaji ayaa ooridiisa oo u haysay afar carruurah si arxan daran ugu dilay Qoryooley, kadibna xubnaheeda qaar ka mida qurbay. 8-dii bisha haweeney ayaa ninkeeda ceega ku dishay. Cabudwaaq ayaa gabar Foos magaceedu ahaa lagu dilay. Hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay ayaa ka takhallusay xaajigii hooyada. Oori ayaa gubtay ninkeeda oo la sheegay inuu ahaa askari, oo mawjadaha isugaarsiga kuwa noloshu midaysay ayaa isdaba joog noqday. Haween ayaa gacmahooda asay isku saaray, carruur agoon ahaa ayaa rajoobay, kuwo kale ayaa hooyadood aabbahood si arxan daran ugu hor dilay oo waxaa dhacay musiibooyin.
Gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa runtii dhul yacni dhacdo ugub ku ah dhulka Soomaaliyeed ama adduunka oo dhan baa la dhihi karaa, leanna dhibka ma aha hal qof oo la gubay, ma aha sida dadka qaarkood ay u fasirayaan. Waxa la gubay waa ruux bini aadan ah iyo weliba wixii uu uurka ku siday, uurjiiftiisii baa waa laba naf baa halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray carruur agoon ah baa iyaguna dhaawac soo gaaray mid ka mid ah. Waxaa intaa kasii dhib badan uurkutaallada muddada dheer ee weliba nafsiga ah ee soo gaartay carruurtii ay dhashay agoonta ahaa. Oo runtii lix carruur oo iyagoo arkaaya hooyadood la gubay siday nolosha ugu noolaan doonaan iyo sida ay yacnii waxa ay ku reebi doonto mustaqbalkooda wax sahlan maaha.
Marka waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqale gabdhaha Soomaaliyeed waa in cadaaladda gabdhaha ay helaan.
Dhacdooyinkan waxay reebeen mahadhooyin xasuusta aan ka go'i doonin oo jiilka hadda jooga ay u gudbin doonaan kuwa ka dambeeya haddii aysan dhicin musiibooyin ka daran kuwan oo lagu iloobo. Waxaa sidoo kale dhacdooyinkan oo sii socda ay sababi karaan burburka reero badan, iyagoo hor joogsan kara unkanka reero cosob ah. Bulshaduna cabsi badan ayay qabaan.
Dee way dhici jireen dad isqaba oo dhibaata ay soo kala gaadho, laakiin heerkan ah in la isgubo iyo sidaan ay u tiro badan tahay midna ma aysan jiri jirin. Marka waxaan u malaynayaa nidaam darrada dhibaatooyinka ma taqaannaa ummadda maskaxiyan u soo gaaray inay sababayso. Waxaa kaloo muhiim ah, su'aashaadu aad iyo aad bay waxay igu soo riday jawaab kale inaan bixiyo. Waxaa muhiim ah in dhakhaatiir dhinaca dhimirka ah iyo kuwa cilmiga nafsiga, kuwa psychiatrics ka loo yaqaano iyo kuwa psychologist ah, labadaba inay dadweynaha dhex galaan oo loo sameeyo baraarujin in
Horta wallaahi qof kastoo bini aadanoo damiir leh way saamaynee. Aniga ahaanna horta raggu kuma horrayn oo dumarku mar walba weligiis wax gubi jiray, laakiin hadda arrinta culayska wax ugu weyn oo imaada waxay tahay ninka ragga ay guba naagtiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Horta waa dhacdo murugo leh oo taasoo ah in dawladduna ay wax ka qabato ee qofkii gacan ku dhiglaha ay geyso tiirka geyso. Waa haddaba cabsi oo shukaansigii ama qaati billahi ka taaganahaba guurkii waa ku soo xigaa maano qofkaa la hadashaba wuxuu ku leeyahay ilaahay kuma sumidide ma waaba laysku booyaahe see idin aaminayna camal.
Marka guurkiina cabsiya imaanayso, shukaansigii iyo dhaclaysiga cabsiya imaaday, markaa nagala daayay nimayo.
Yahay in oo ragga ay gubaan ooridooda mise dumarkoodii waa arrin laga xumaatay. Shalay u dambaysay Daynila ka dhacday oo dumaraa gubtay raggooda. Waa arrin bulshada u keenaysa dib u dhac oo aad looga xumaado. Dhanka haddii la fiiriyo ragga, dhanka ragga haddii la fiiriyo, ooridooda inay u naxariistaan rasuulkaa ka dardaarmay. Dumarkana ragga xushmaday ku leeyihiin oo naagta waxaa la rabaa ninkeeda inay xushmayso.
Laamaha ammaanka dalka waxaa dhacdooyinkan ay ula falgaleen sida ugu habboon, oo waxaa gacanta ay ku soo dhigeen kuwa dilalka geystay. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, yaa ka dambeeya dhacdooyinkan? Suurtagalse ma tahay in gacmo shisheeye ay ku laran yihiin, maadaama maalmo gudahood dilal foolxun oo sumado isku eg cuskan ay dalka ka dhaceen? Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa qaba sidan.
Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay faamiliga ama cawaa'ilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday. Runtii uma aragno, waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay oo faamiliga iyo maxaan ku dhaha cawaa'ilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd aynu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya, waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxda la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanaya, kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin la soo abaabulay, ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen. Waxaan oo kale wax la arkay maaha.
Haddaba maxaa xal u noqon kara dilalkan argagaxa leh? Sharciyaqaanada, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay aaminsan yihiin in sharciga iyo cadaaladdu ay yihiin waddada keliya ee xal u noqon kara dhacdooyinkan, isla markaana gebi ahaanba joojin karaa falalkan argagaxa leh iyo dilalka foosha xun ee waddanka ka bilowday. In gacan ku-dhiigle kasta oo dil arxan daran geysta cadaaladda la horgeeyo, waajibkiisana la marsiiyo, ayaana taako u noqon karta kuwa qorsheynaya dilal noocaane oo kalea.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.